Guddiga joogtada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sheegay waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen Xildhibaan Axmed Cabdi Carabayto oo ka mida guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaanay halkaasi ka sheegeen xaaladaha kala duwan iyo waxyaabihii uu xog warankaasi daaranaa.
Annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa, intaasaanu intii laga gaari karo executiveka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu waraysanaa. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aad iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda. Su-aalihii ugu adkaa waanu weydiinay, uu nooga jawaabay.
Wuxuu ahaa un xog waraysi iyo in ay u kuur galaan xaaladda caafimaadka dalka, qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay faafinta iyo joogteynta iyo tayeynta adeega caafimaadka. Kolley dee siduu sheegay xildhibaanku, waxa uun ay tahay nuxurku in aanu laga tashado oo maadaama adeeg bixinta caafimaadku ay tahay adeeg caafimaad oo qaran, in la ogaado wasaaradda caafimaadku qorshahay ka leedahay. Labo, loo kuur galo caqabadaha taagan, iyo saddex, in wasaaraddu ay la timaado qorshihii iyo hawshii iyo istaraatiijiyadii lagaga bixi lahaa caqabadaha badan ee naga hortaagan caafimaadka in la gaarsiiyo dalka o dhan, iyaguna gol ahaan ay ka qaataan qeybtooda, oo ama ha noqoto shuruucda la sameynayo ama ha noqoto in caafimaadka loo muujiyo inuu yahay adeeg muhiima oo ay tahay in ay ka muuqato miisaaniyadda qaranka uu ku yeesho waxa weeyaan miisaankiisa iyo qeybtiisa inay ka howlgalaan. Kule arrimo noocaas aanu ka sheekaysanay.
Walow xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay wasiiro tiro badan u magacaabeen wasaaradda caafimaadka, ilaa iyo haatan ma jirto wax isbeddela oo ku yimi dhibaatooyinka dadka ka haysta dhakhaatiirta gaarka ee aan ahayn kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa aada u yar horumarinta dhakhaatiirta dowladda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.